Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiis waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu uga cagajuglaynayo in ciidamo u diro waddanka Nigeria. Ma ujeedo dhaqaalaha, ma mid siyaasadeedba, ma mid militariba, mise waxaa dhab ah sheegashada Trump uu sheegayo in uu doonayo inuu badbaadiyo dadka Kirishtaanka, iyadoo la og yahay in maleeshiyaadka Boko Haram ay weeraraan muslimiinta? Maxay tahay waxaa sida gaarka madaxweynaha Maraykanka u damqinaya ee la xiriira inuu difaacayo dadka Kirishtaanka oo si hadalka u dhigay ay leynayaan kooxa Islaamiyiina? Macluumaad amuurahani ku aadan oo majalada Foreign Policy ay qortay oo arrimahani la xiriira ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan falaqaynta wararka. Bacdi ayaa soo akhriyey macluumaadkan ay qortay Foreign Policy. Maxamed, bal hadda inooga waran mawduucan iyo waxa ay majaladu ku bilaabayso.
Nin qora ah oo Nigeria u dhashay oo aqoon-yahan ah oo Kola Tubosun la yidhaahdo ayaa majalada Foreign Policy waxa uu ku qoray maqaal uu kaga digayo cawaaqibka foosha xun ee ka imaan kara haddii dowladda Maraykanku ay isku daydo military ahaan inay faragashato arrimaha waddanka Nigeria, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalkiisii ku saabsanaa in uu xoog ku qabsanayo waddanka Nigeria, isaga oo marmarsiyo ka dhiganaya inuu difaacayo dadka Masiixiyiinta ah. Tallaabada noocaas oo kale ayuu qoraaga ku sheegay inay noqon doonto mid masiibo ah oo waddanka Nigeria usoo hoyata, oo awalba ay ka jirtay colaad qoto dheer oo ku salaysan cirqi, siyaasad, diin. Waxaa kale uu qoraagani sheegayaa Nigeria ayaa muddo dheerba ee la tacaamuleysay arrimahani, hadda in dowladda Nigeria tallaabo tartiib tartiib looga qaado oo dowladda Maraykanka ay ka qaado, iyo waddankan oo noqonaya mid hadda dooda waddanka Maraykanka ee dadka siyaasadooda midigta u janjeerta ay sanadkii lasoo dhaafo dhan ay warbaahinta ku maagayeen, xataa in la gaaray in ugu dambeyntii la yidhaahdo in siyaasaddii ay sheegayeen dadkaasi ay noqotay midda rasmiga ah oo dowladda Maraykanka ay ku dhaqanto, oo ah in faragelin military lagu sameeyo waddanka Nigeria.
Waa gartay. Marka arrintan sidee kusoo bilaabatay madaxweynaha Maraykanka? Ma wax cusubba mise waa arrin muddo uu karkarinayay hadalkan ah inuu ciidamo u diri doono Nigeria? Sidee arrintan kusoo bilaabatay, Maxamed?
Maalintii ugu dambeysay bisha Octoobar 31-keeda ay ahayd, Trump ayaa xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ku daray una sheegay in lagu daro Nigeria wadamada walwalka weyn ay Maraykanku ka qabaan, diyaariyaanna qorshe xataa haddii ay muhiim noqoto xoog lagu isticmaalo waddanka Nigeria. Sida maqaalkan uu ku qorayo aqoon-yahanka Nigerianka ah, sababaha madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in xukuumadda Nigeria ay ku guuldareysatay in ay difaacdo dadka Masiixiyiinta ah ee la dagaalamaya oo waxa uu ku sheegay dhibaato ay maalin walba la kulmaan. Dagaalkaasna waxaa kula jira, buu leeyahay, dad burcad ah, kuwa argagixiso ah iyo kuwo kale oo doonaya in ay gobollada Nigeria xasiloon darre ka dhaliyaan. Hase ahaatee, Tubosun oo ah qoraaga Nigerianka ayaa waxa uu ku doodayaa doodaasi waxay indhahaas ka qabanaysaa, buu yidhi, xaqiiqada Nigeria ka jirta inay tahay mid miliqsan. Rabshadaha ka dhanka Masiixiyiinta ma aha oo keliya mid ayaga ku kooban, ee sidoo kale rabshadaha waxaa lagu dilaa dad Muslimiina iyo kooxo kale. Lama rabo arrimaha in la yareysto, laakiin siday yihiin waa in loo sheegaa.
Waa gartay. Waddankan Nigeria waxaynu la soconnaa in muddo ah waxaaba ka taagnaa dagaallo ku salaysan cirqiga iyo kuwo ku salaysan diin. Maxaynu horta ka naqaan waddankan ugu dadka badan qaaradda Africa, Maxamed?
Nigeria waa waddanka Ugu ballaaran Afrika wadamada dimuqraadiga lagu sheego, wuxuuna ka kooban yahay dad diimo kala duwan leh, isla markaasna cirqigooda uu kala duwan yahay. Waqooyiga inta badan waxaa degan dad muslimiina, koonfurtana waxaa degan dad masiixiyiina. Gobolada dhexe oo qayb ahaan dhinaca waqooyiga xiga ayaa waxaa degan dad badan oo aan muslim ahayn, hase ahaatee koonfurta masiixiyiin badan ayaa degan, muslim ayaa la degan iyo dad kale oo diimo kale aaminsan. Wax dhibana kama jiraan dadkaasi, weligood bay isku dhex noolaayeen, waa isku dhex nool yihiin.
Waa gartay, waayahay. Warbixinta marka aynu ku soconno, Boko Haram iyo dagaalada ay wado, iyaga muxuu ka sheegay warsiduhu?
Inkastoo muslimiinta inta badan ay si nabada ugu nool yihiin Nigeria, dadka dariskoodana ay nabad kula nool yihiin, waddanka Nigeria ayaa in muddo aba ay dhibaato ku furnayd ay wadaan urur ay ku tilmaamay inuu yahay urur xag jira oo Boko Haram la yidhaahdo. In ka badan 10 sanana weeraro hubaysan qaadayay. Mid ka midana waxaa dhacday buu leeyahay in la afduubo 270 arday oo gabdha ah oo laga afduubo waqooyiga bari ee waddankaasi. Kala qaybsanaanta waddanka Nigeria ka jirta ma aha oo keliya mid diimeed, ee waxaa lagu xiriirinayaa taariikh ahaan dhinaca waqooyi military ka soo jeeda ayaa ciidanka oo dhan xukuma. Waddanka musuq maasuq ayaa hareeyey, baahi fara badan ayaa ka jirta, colaad waxaa jirta la isku haysto xagga saliidda ah gobolka la yidhaahdo Niger Delta. Sidoo kale sanadkii 2020-kii mudaaharaadyo dhalinyaro ay sameynayeen ayaa si xoog leh xukuumadda tilaabo uga qaaday oo ay joojisay rabshadihii ay dhalinyaradaasi wadeen. Waxyaabo badan ayaa waddanka ka dhacay. Waxaa ka dhaca masiibooyin oo xataa ay isku laayaan dadka reer miyiga ee xoolaha dhaqda iyo kuwa beeraleyda ah.
Waa gartay. Marka qoraaga sidee buu uga hadlay marka hadalka Trump iyo bacdama arrintii ay ku xiran tahay xitaa beeraley iyo xoroley dagaalamaya iyo dagaaladan ku salaysan diinta kooxaha ku dagaalamaya, sidee u arkaa qoraagu?
Ninkan qoraaga ah ayaa waxa uu intaasi ku darayaa cimilada meel kasta iska bedeshay oo saameynta ku leh ayaa maamulka Maraykanku waxa uu diidan yahay in uu dhibaatooyinkaas oo dhan inay jiraan oo indhaha ka qabsado. Waxa uu diidan yahay dhibaatooyinkaas jiro oo dhan in uu inay xaqiiqan yihiin sheego, indhahana uu ka qabsado xaqiiqooyinka jira. Arrintaasna waxay sii xumeynaysaa buu leeyahay, geynaysaana meelaan laga soo celin karaynin colaadda hadda u dhaxaysa dadka xoola dhaqatada ah ee qabiilka ah ee Fulani la yidhaahdo iyo dadka beeraleyda ah ee bartamaha degan oo isku haysta daaq, maadaama abaaro badan ay dhaceen, dhulkii uu saxaro noqonayo, nabaad guur uu dhacay, in ay u soo wareegayaan kuna soo durkayaan beerihii gaarka loo lahaa, arrintaasna ay colaad keenayso. Ninkan aqoon-yahanka ayaa waxa uu aaminsan yahay marka uu arrimahani lafagurayo in haddii dowladda Maraykanku ay faragelin samayso in aynan arrintan ama dabka ka socda waddanka Nigeria ay demin karayn, laakiin in ay sii qarxin karto ooga sii dari karto. Qolyahan xag jirka ahna ma bartilmaameedsadaan oo keliya dadka masiixiyiinta ah ee waxa ay bartilmaameedsadaan muslimiinta sidoo kale. Waxaa loo baahan yahay marka arrimahan si miisaaman in loola tacaamulo.
Waa gartay. Marka ma jiraan dhacdooyin gaar ah oo arrimahan Trump hadda uu soo hadal qaadayo oo dhacay? Qoraaga ma xusay?
Qoraaga ayaa waxa uu soo xiganayaa dhacdo dhowaan dhacday oo weerar lagu qaaday deegaanka la yidhaahdo Barkin Ladi ee gobolka la yidhaahdo Plateau oo 13 masiixiyiin lagu dilay. Sidoo kale xadgudub loo geysto dadka meelahaasi degan. Waxaa kaloo xadgudub loo geystaa dadka Dhaqanka Afrikaanka aaminsan ee ku nool gobolka la yidhaahdo Kawara ee galbeedka Nigeria. Nigeria waxaa degan in ka badan 240 milyan oo dowladdii gumaysanayso Ingiriiska ay xoog isugu keentay. Inta badanna dowladda iyo militariga waxay isku dayaan inay midnimada waddanka ilaaliyaan. Waxaana loo baahan yahay arrimahani in xal qoto dheer loo helo oo wax looga qabanayo saboolnimada ba'an ee waddankaasi ka jirta, musuq maasuqa iyo qoqobinta dadka qaar lagu hayo, halkii xoogag dibadda ay ka yimaadeen ay khatar tan hadda dadka Nigeria haysata mid ka weyn la imaan lahaayeen oo mujtamaca inta kala qaybisa xaaladana oga sii darta.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixintan majalada Foreign Policy ay qortay, maxaa kale oo khubarada ay ka tiri dabcan Trump ee ku wajahan waddanka Nigeria oo la og yahay inuu yahay waddan khayraad badan leh, gaar ahaan shidaalka? Dabac kale miyaa meesha ku jira? Maxaa arrintaa laga yiri?
Professor Jeffrey Sachs oo aqoon-yahan xagga dhaqaalaha ku takhasusay ah, isla markaasna la taliye muddo badan u ahaa Qaramada Midoobey, waxa uu si weyn u lafaguray in nidaamkii caalamiga ahaa ee la dhisay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka ee nabadda lagu ilaalinayay in hadda siyaasadda Maraykanka ay khatar ku hayso. Xoog ayaa sax ah wax la yidhaahdo ayuu professorku ku sheegay inuu Maraykanka wado. Meelaha uu xusana waxaa ka mid ah Suuriya oo barigeeda uu Maraykanka joogo, si cadna dowladda Maraykanka ay u sheegtay in sababaha ay halkaasi u joogto inay tahay khayraadka halkaasi Ilaahay ku manaystay ee saliidda ah, iyada oo aan dowladdii hore ee Suuriyana raalli ka ahayn, midda hadda joogtana aan raalli ka ahayn, oo macnaheedu ay tahay waddan madax bannaan oo xor ah sida qawaaniinta Qaramada Midoobay ku xusan khayraadkiisa iyo dhulkiisa inaan xadgudub lagu samayn karin. Sidaasi lamid ah ayaa Maraykanku waxa uu ku andacoonayay markii hore inuu la dagaalamayo Daacish. Hadda laakiin xaqiiqada soo baxday oo waxay tahay oo Trump afkiisa ka sheegay inay sababta ay halkaas u joogaan inay tahay saliidda. Waxaa kaloo uu xusay khabiirkani arrinta hadda socota ee waddanka Venezuela ka socota ee dowladda Maraykanku ku marmarsiyoonayso in ay la dagaalamayso burcad ka baac mushtarta mukhaataraadka, inay arrintu intaasi ka fog tahay oo uu indhaha ku hayo khayraadka waddankaasi Ilaahay ku manaystay oo ka mid tahay saliidda iyo dahabka. Siyaasaddaana ma aha siyaasad cusub, waxay ahayd siyaasad muddo dheer soo socotay oo la rabay dowladda Venezuela in lagu fashiliyo, la go'doomiyo. Hadda laakiin arrintu waxaad moodaa in marba marka dambeysa ay sii xumaanayso. Waddanka Nigeria oo ah waddanka Afrika ugu dadka badan in uu haweysto waddanka Maraykanka oo uu baksado oo uu yidhaahdo shacabkiisa qaar ka mida ayaan difaacayaa, asagoo gees maraya qawaaniintii iyo xeerarkii Qaramada Midoobey, waxa iyadana ay jidka u falaysaa qofkii xoogla ayaa xaaja u toostay. Waxaanoo dhan marka la isku soo xoorxooriyo, khabiirkan la yidhaahdo Dr. Sachs waxa uu qabaa dowladda Maraykanka in qawaaniintii ay ayada wax ka dhistay Qaramada Midoobey lagu aas-aasay in ay gees marayso, arrintaasna laga yaabo inayna shacabka Maraykanka ku baraarugsanayn, laakiin in ay xaalad walba oga sii dari karto oo Maraykanka uu meel walba adduunka dab la taagnaan doono.
Waa gartay, waa yahay. Isla arrintaas qawaaninta anagoo eegayna, haddii nidaam aan la ilaalinayn uu jirin, markaas sooma imaan karto sida loo kala xoog badan yahay in waddan kasta wuxuu doono uu sameeyo, isagoo ku andacoonaya waddankaas ay dariska yihiin ama waddankaas ka fogba in uu dan gaar ah leeyahay? Soo markaa ma noqonayso arrin fawdo ah? Maxaa hadda lagu haystaa Putin hadduu yirahdo Ukraine baan iska haysanaya?
Arrinta Putin laftirkeeda waa soo qaaday Professor Sachs. Waxa uu yidhi waddanka Ukraine in Ruushka uu ku duulo dad badan ayaa khalad u arka. Qawaaniinta caalamiga marka la fiiriyana waa khalad in dowlad madax bannaan lagu duulo.
Laakiin waxa uu leeyahay ilaa iyo 2014-kii ayaa daandaansi lagu hayay dadka Ukraine u dhashay ee asalkooda uu Ruushku yahay, oo xataa ay dowladda la dagaalamaysa. Ruushka dhowr goor ayuu isku dayay inuu arrimahaasi xaliyo, hase ahaatee wadamada reer galbeedka uu Maraykanka ugu horeeya ayaa faragelin ku hayay. Xaajadii markii ay dhaaftay xalin ayaa Ruushka waxay qasab ku noqotay in uu cududiisa maalo. Haddana waxaa muuqata Ukraine sida keliya oo wax lagu xallin kara inay tahay in wada hadal arrintan laga furo oo laga joojiyo ku durkidda lagu durkayo xuduudka waddanka Ruushka ee NATO, oo hore loogu ballan qaaday, buu yidhi, in aanan hal inji bariga loo wadi doonin wadamada xubnaha ka ah NATO ama ururka NATO. Ballamadaas oo dhan waa la furay. Hore ayaan usoo qaadanay inay ka markhaati kaceen in lagu ballan furay dowladda Ruushka. Merkel oo hore u ahaan jirtay jansalarka waddanka Jarmalka ayaa sheegtay. Waxaa kaloo sheegay madaxweynihii hore ee Faransiiska Hollande in ballankii Ruushka lala qaaday lagaga baxay. Hataa Putin in uu soo jeediyey markii ugu horreysay ee madaxweynaha noqday in ay Ruushku NATO kusoo biiraan, laakiin Maraykanka uu diiday. Hadda laakiin arrimuhu meesha ay marayaan, Maraykanka saliid la-aan ma haysa, ayuu leeyahay Professor Sachs. Waxa uu leeyahay waddankiisa saliidda ayaa meel walba cegaagta. Waxa weeye sababaha waxaan loo sameynayo, wadamo kale ayaa horumarkooda waxa uu ku xiran yahay saliidda. Saliid meel kasta ay taallo, Maraykanku wuxuu rabaa asaga inuu maareeyo oo u xakameeyo si wadamadaasi horumarkooda uu xakameeyo.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahan. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.